Raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warka duhur ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada warka aad ku daawan doontaan haddaba ay baweyne karaal noqdana waxaa kamid ah: Ciidanka xooga dalka Soomaaliya ayaa horjoogo ka tirsan kooxaha nabaadiidka Al-Shabaab iyo maleeshiyaad la socday waxay ku dileen deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellada Hoose. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo ku baaqay in gurmad deg deg ah lala soo gaaro dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada maamulkaasi. Maamulka gobolka Mudug oo socdaal ku maraya deegaanada koonfurta gobolka oo ay saameyn ku yeesheen abaaraha ka jira dalka. Abaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa kamid ah dowladda Ciraaq oo guud ahaan shaqaalaha dowladda fasaxday kuleel aada u daran oo ka jira dalkaasi. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta warka hawada ku jira. Anigana waxaan ahay Aamin Xaaji Xuseen Maxamed. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabnay ciidanka xooga dalka Soomaaliya oo horjoogo ka tirsan kooxaha nabaadiidka Al-Shabaab iyo maleeshiyaad la socday waxa ay ku dileen deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa noosii dhamaystiraya wariyaheena Shilaabe.
Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgallo qorshaysan ka sameeyey deegaanada kale ah Farsooley, Faaruqley, Toortoorow iyo Ceel Bashiir oo ka kala tirsan gobollada Shabeellaha Hoose iyo Baay. Deegaanadan uu howlgalku ka dhacay ayay argagixisadu ku lahaayeen fariisimo ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah, kuwaasoo kale ahaa goobo maxkamad beenaada iyo bara kantarool oo ay ku baadaan shacabka Soomaaliyeed ee mara deegaanadan iyo kuwa ku nool. Intii howlgalka ay wadeen ciidanka kumaandooska Danab waxay sameeyeen howlgallo baadhitaana oo lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada, iyadoo ciidanku ay halkaasi ku dileen horjooge iyo maleeshiyaad istaaf u ahaa, waxaana lagu magacaabi jiray horjoogaha la dilay Xasan Dheere, kaas oo qayb ka ahaa argagixisada dhibaatayn jirtay bulshada ku dhaqan deegaanka Toortoorow, sida ay warbaahinta ciidamada qalabka sida u xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalka. Kooxahan argagixisada ah ayaa ah kuwo caadaystay inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah, balse ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa taas ka biyadiiday, iyagoona sii waday baacsiga haraadiga argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa qayb ka howlgallada guud ee lagu baacsanayo haraadiga nabadiidka naflacaariga maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo ku baaqay in gurmad deg deg ah lala soo gaaro dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool maamulka deegaanadaasi Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garoobay nooga soo diray wariyaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo la hadlayay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey dhaqaale ururintii laga sameeyey xuska sanad guuradii 24aad ee asaaska Puntland, dhaqaalaha soo gaaray ilaa hadda akoomada guddiga, iyadoona Sheekh Yuusuf Axmed Daad oo ka mid ah guddigaani ku baaqay in deg deg ay u soo fududeeyaan shakhsiyaadkii, shirkadihii iyo maamulkuba dhaqaalihii ay ku yabooheen si loo gaarsiiyo dadka la tabaalaysan xaaladda abaareed.
Haddaan ku bilaabo masaajidda magaalada Garowe, waxay noo yabooheen lacag gaaraysaa dhowr iyo 30,000. Waxaa soo xarooday 29,787. Waxaa ku xiga dadkii Xasan Shire Cabdi Xasan Shire Abgaal wuxuu noo soo diray $2,000 oo shaksiya, tii dowladda waa noo dhiman tahay. Waxaa ku xiga Doctor Kirli $1,500, Cabdulaahi Abshir $1,000, taliyaha ciidanka daraawiishta Yaasiin Cumar Dheere $1,000, Cabdiladiif Muuse Nuur Yare Sanyare $1,000, Axmed Cabdi Hure $500, Maxamed Cali Xaashi taliyaha booliska Puntland $500, Xuseen Cali Maxamed taliyaha qaybta Garowe $400, Hodan Siciid Xasan $1,000, Xamdi Salaad Guray $500, Injineer Maxamed Cismaan, Injineer Maxamed Ciise Cismaan $500, Aamine Xaashi Maxamed $300, Raxma Cawil Odawaa $300, Cabdikaafi Maxamed Siciid $300, Cabdulaahi Maxamuud Maxamed $300, Cismaan Cali Holan $200. Lacagahaas waxaa jira lacago boqolaal yaryar Dhammaantoon waxaan leenahay Allah idin guulay, khayr badan Allah idin siiyo. Waa lacagtii naga soo gaadhay yabooha. Inta dhimana waxaan leenahay hadda howlkama neef la gowracay geeda kama waabto. 48 sac gudahooda waxaan codsanaynaa lacag kasta oo la yooboohay inay ku soo dhacdo akoonka abaaraha.
Dadkii lacagaha isku qoray, wixii wax bixiyey waa bixiyeen. Cid ay wax ku dhiman yihiin waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah in lacagtaas loo soo xereeyo, maxaa yeelay baahi adag ayaa jidha. 48 saac gudahood inay kusoo xerooto ayaan rajaynaynaa annagoo ah guddiga gurmadka abaaraha. Xaaladduna runtii way adag tahay. Guddigu wafdi buu diray awalba, iyadoo wafdiyo badan la diray oo xaqiiq raadinah, haddana maalin walba meeshay wax marayaan in la ogaadaa muhiim ah. Wafdi ayay dhowaan direen dhammaan gobollada Puntland oo dhan soo maraya oo tuulo tuulo u istaagaya iyo degmo degmo.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Maamulka gobolka Mudug oo socdaal ku maraya deegaanada koonfurta gobolka oo ay saameyn ku yeesheen abaaraha ka jira dalka. Faahfaahinta warkaasi waxa inoo soo diray waryaheena Baashi Cali Xaashi.
Socdaalkan gudoomiyaha gobolka Mudug uu ku tegay deegaanada dhaca galbeedka gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya waxaa ku wehliyey taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, odayaal dhaqan iyo sidoo kale gudoomiyaasha deegaanada galbeedka gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana deegaanada ay socdaalka ku mareen dhammaan u kuurgaleen xaaladaha bini'aadanimo ay wajahayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool halkaas, iyagoona ka xog wareysanaya saameynta ku yeelatay abaarta ka jirta gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Axmed Xuseen Shire Bukhaari iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaanka Laanwaaley kaga qayb galay caleemasaarka maamulka deegaanka oo dhowaan u magacaabay maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka tirsan gudoomiyaasha deegaanada galbeedka gobolka Mudug iyo odayaal dhaqan oo munaasabada ka hadlay ayaa tilmaamay.
Cabdiraxmaanna waxaan ka rajaynaynaa intii oo kale iyo in ka sii fiican. Waa nin dhallinyaraa, waa nin injineera, waa nin aqoon-yahana. Waxaan leenahay xilkaas Allaha kula garab galo, annaguna waa kugula shaqaynaynaa, garbahaagaan taagannahay. Hadday tahay baalkii ohan jiray guddoomiyihii gobolka oo maanta nasiib u yeesho kasoo qayb galay, jenaraalkii nabadda oo kasoo
Xaadba ku soo dhowow guddoomiyenimada Laanwaaley, ku soo dhowow, waadna anfacdaaye ku soo dhowow. Intaasi waa doorashadii. Haddii aan u soo dhaco taariikhda Laanwaaley, Laanwaaley waxaa binada la geliyey 69-kii. Intaasay soo jirtay. Waa santar deegaamo badan ay hoos yimaadaan, deegaamo badan ayaa hoos yimaada. Laanwaaley maanta nasiibka ay heshay ma helin. Laanwaaley maanta waxaa soo gaaray guddoomiyihii gobolka Axmed Shir.
Gudoomiyaha cusub ee deegaanka Laanwaaley Cabdiraxmaan Muuse ayaa tilmaamay in maamulkiisa uu diiradda saari doono.
Waxaan doonahayaa cirifka ee cidda u shishaysa iyo meesha u dambaysa, qofka jooga oo qaangaaray, midka saqiirka ah, inta ka waaweyn iska badaayo, qof walbaaba inuu aamino dalkan inuu asagu leeyahay, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay. Annagu waxaan nahay dad hoggaan ah.
Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Axmed Xuseen Shire Bukhaari ayaa wadajir u sheegay.
Arrinta dagaal ku samaysan nabadda, annagu hadda waa ogeedeenoo nabadda waxaan ka tagnay iyadoo meela qabyo yihiin, meelaha qabyo ahaa. Arrintii u dhexaysay Galdogob iyo Bandiiradley qabyay ahayd oo iyadoo meel fiican la saaray yaan ka tagnay, iyadoo ay dhiman yihiin saaxa iyo deegaankan iskor saaran, iyadoo ay dhiman yihiin baan ka tagnay.
Waxaan rabnaa deegaamadan kulli in maamul laga helo. Waagu markuu baryo 3 saaco subaxnimo tahay, deegaamadan qofka maamulka ka ah waxaan rabnaa inuu soo report gareeyo guddoomiyaha, guddoomiyuhuna aniga soo report gareeyo, aniguna madaxweynahan report gareeyo haddii Ilaahay idmo. Ma rabno qofku inuu intuu markii laba kaar timaado uu yidhahdo guddoomiyaha meesha ka ahay. Ma doonayno. Waxaan rabnaa qofka inaan aqoonsanno, naqaano dadka aan ka naqaano. Waa isfahmaynaa soomaan? Waxaan u baahannahay deegaankan qofka guddoomiyaha ka ah inaan telefoonkiisa hayno. Waxaan rabnaa deegaankan qofka deegaamadan qofka guddoomiyaha ka ah inay guddoomiyaha deegaanka magaalada Bandiiradley, degmada is yaqaanaan, annaguna aan naqaano.
Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, deegaanka Laanwaali.
Afar ka mid ah ardaydii gashay kaalmaha hore imtixaanka dugsiga dhexe ee Hirshabeelle oo wax ka barta degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo sii dhamaystiraya waryaheena Maxamed Cabdiqaadir Socdaal.
Maamulka, macalimiinta iyo guddiga waalidiinta dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Evergreen Balcad ayaa kulan dhiirigelina la yeeshay ardaydii kaalimaha ugu horeeya ka galay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad oo ay sanadkii saddexaad qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Hirshabeelle. Ardaydan oo tiradooda gaaraysa ilaa iyo afar arday ayaa waxa ay ka mid noqdeen 10-ka arday ee galay kaalinta ugu horreysa, waxaana kulanka dhiirigelinta ardaydan goobjoog ka ahaa waalidiintooda oo farxadda la qaybsanayay carruurtooda oo guulo u soo hoyay degmada Balcad. Ugu horreyn ayaa waxaa ka hadlay kulankan qaar ka mid ah waalidiinta dhalay ardayda kaalmaha ugu horreeya ka galay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe.
Aniga waxaa hooyadeeda ahay Maryamo. Waxaa aada ugu faraxsanahay dadaalka ay usoo jiiday waalidiinteeda, macalimiinteeda, degmada Hirshabeelle. Intaasba aad ayaa ugu faraxsannahay. Aniga ahaanteeda farxadeeda lama soo koobi karo. Habeenkii aan natiijada arkayay, aniga laftirkee hurdada way iga haaday, eedan maba og sii jirinba. Labadeen habeenkii oo dhan feestaa noo tiilay.
Halkan waxaan iskugu imaanay oon ku wada kulannay ardayda oo fasalkan oo ku baaseen, oo waxaan ugu mahad celinaynaa maamulaha, macalimiinta oo dadaalka muujiyeen. Ajir iyo xasnaad Allaha ka siiyo.
Intaasi kadib ardaydii ka mid noqotay 10-ka arday ee ugu sarreysay imtixaanka fasalka sideedaad oo ay dhammaan degmooyinka Hirshabeelle ka qaaday Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle ayaa dhankooda ka hadlay dareenkooda ku aadan kaalimaha ay galeen.
Horta anigoo ah Cabdiweli Aweys Cabdulle Xasan oon dhigto dugsiga Evergreen Primary Secondary School of Balcad, waxaa maanta mahadcelin iyo hambalyo ugu dirayaa macallimiinta halkan soo gaarsiisay iyo waalidiinteeda oo igu soo dhiirigeliyeen in aan ka qayb galo imtixaankan oo qaadaysay muddo 3 sano ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Ma ahan booskan aan taagana maanta boos aan aniga keliga isgaarsiiye, waa waxay gaarsiiyey macallimiinta iyo waalidiinta oo markaan xaafadda joogo oo waxbarashada igu soo bogaadinayay oo iskuulka igu soo bogaadinayay.
Haddii aan ku bilaabo magacayga, Caaisha Axmed Xasan, dhigata iskuulka Evergreen Primary and Secondary School of Balcad. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa macallimiinteyda sharafta leh ee halkan isoo gaarsiiyey misena igu bixiyey waqtigooda qaaliga ah. Mahadda saddexaad waxaan siinayaa waalidiinteyda misena igu dhiirigeliyey inaan wax barto. Maadaama aan ka mid noqday ardayda ugu sareysa ee kaalmaha imtixaanka dowladda.
Ugu dambeyn, maamul ku-xigeenka dugsiga Evergreen Balcad, Ustaad Yaasiin Bano Muudey, ayaa ardayda uga mahadceliyey dadaalkii iyo juhdigii ay geliyeen waxbarashada, isagoona kula dardaarmay in halkaasi ay kasii wadaan dadaalkooda maadaama hadda ay u bilaabatay waxbarashada.
Waxaan leeyahay ardayda wax ka baratay dugsiga Evergreen, khaasatan gruubka hadda fasalada sideedaad ka baxay kana galay kaalmaha wax ku oolka ah aan la hilmaami karin, hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Midda labaad, macallimiintii wax soo bartay juhdiga badan kusoo gelisana ayagana waxaan leeyahay hambalyo, sida xilkasnimada, mas-uulnimada ay u guteen waajibaadka ardadoodii ay u hagar baxeen. Waxaan rabnaa ama ujeedka aan u qabanayna, dhiirigelinta aan u siinayna waxay tahay in fasalka sagaalaad ay geli doonaan iyo ilaa ma fasalka 12aad dadaalkooda sidaa inuu ka koraya maahane inaysan hoos ugu soo dhicin Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa.
Imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa waxaa sanadkii saddexaad qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, iyadoona sanadkan ay imtixaanka u fadhiisteen 3221 arday oo ku kala nool dhammaan degmooyinka Hirshabeelle, waxaana degmada Balcad sanadkan ay kasoo muuqatay kaalmaha ugu sarreeya. Axmed Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad.
Daawadayaal, iminkan hadda aano dhankaasi iyo dibadda akhbaaraadka idinkaga heynana waxaa ka mid ah dowladda Ciraaq oo guud ahaan fasaxday shaqaalaha dowladda kuleel aada u daran oo ka jira dalkaasi awgeed. Warbaahinta maxaliga ah ayaa sheegtay in shaqaalaha dowladda iyo qeybo badan oo ka mid ah Ciraaq ayaa la siiyey maalin fasax ah oo shaqada ka nastaa kadib markii heer kulul gaaraya 50 centigrade oo meelo badan oo kamid ah dalkaasi ka jira.
Dhowr ka mid ah magaalooyinka dalka Ciraaq ayaa Khamiistii shalay kaalinta koowaad ka galay liiska meelaha ugu kulul adduunka. Kuleelka awgii, ugu yaraan 10 gobol ayaa hakiyay shaqada inta badan shaqaalaha, sida uu ku waramay telefishinka Kurdistan 24 ama 24. Kuleelka ayaa issoo taraya dalka oo dhan tan iyo bartamihii bishii Juulaay, waxaana la saadaalinayaa in ay sii socon doonaan arrinkaasi. Inkastoo ay xafiisyada aanay joogin shaqaalo badan, haddana qaar badan ayaa sheegaya in dhibaatadu sii taagnaan doonto maadaama la la-yahay leer ama ay hawo ay markaasi dadka ku shaqeyn karaan. Guud ahaan daawadayaal, warka oo kala socotay telefishinka qaranka Soomaaliya idin soo jeedinaya anigoo Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, islamarkaana warka halkaa idinkaga soo saaray, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigii inta warkayga la qayb gashay waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal.